Tartanka Koobka Horyaalada Yurub ee UEFA Champions League waa tartanka ugu xiisaha badan heerka kooxaha, laakiin ma ogtahay inay jiraan ciyaartoy si dhaqsi ah 40 gool u gaaray? Waxaan rabaa warbixintan inaan kugu soo gudbiyo shanta ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badan ee gaaray 40 gool oo Champions League ah. Rikoorkan waxaa ku fashilmay ciyaartoy badan in 40 gool si dhaqsi ay ku gaaraan, kuwa adi ahaantaada kugu muuqan kara inay yihiin ciyaartoy aan tayo badnayn ayaana tiro yar ku qaadatay inay 40 gool ka dhaliyaan Champions League. Ciyaartooyga shanaad waa Robert Lewandowski, kaasi oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooygan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan ee weerarka ee qarniga 21aad soo maray dunida kubadda cagta, waxaana uu ciyaaray ninkan wax ku dhow 100 kulan, laakiin hadda waxa uu leeyahay 115 gool oo Champions League ka badan, waxaana u soo dheelay Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 61 kulan ayay ku qaadatay inuu 40 gool ka dhaliyo UEFA Champions League. Lionel Messi, mid ka mid ah kuwii u wanaagsanaa ee kubadda cagta ee dunida guud ahaan, ayaa loo arkaa in ay 61 kulan ku qaadatay asne inuu Champions League ka dhaliyo 40 gool. Lionel Messi xirfad ahaan waxaa loo haystaa inuu yahay midka ugu sarreeya ee jiilka hadda nool, waxaana uu dhaliyay 129 gool guud ahaan UEFA Champions League, waana dhaliyaha labaad ee ugu sarreeya. 163 kulan ayuu u ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Barcelona. Hadda waxa uu ka tirsan yahay kooxda MLS-ka ee Inter Miami la yidhaahdo oo uu ku biiray dhowaan. Ninka saddexaad ee warbixinta waa Kylian Mbappe oo ay 59 kulan ku qaadatay inuu ku gaaro 40 gool oo UEFA Champions League ah. Laacibkan kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Monaco ayuu u ciyaaray, waxaana uu ka dhaliyay 40 gool UEFA Champions League xilli ay ku qaadatay 59 kulan. Ruud van Nistelrooy 45 kulan ay ku qaadatay inuu dhaliyo 40 gool oo UEFA Champions League ah. Laacibkan ayaa caan ka ah horyaalka Ingiriiska iyo qaranka waddanka Netherlands, waxaana uu dhaliyay 40 gool 45tiisa kulan ee ugu horreeya ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League uu ninkan ciyaaro. Erling Haaland ayaa ah ninka koowaad ee warbixinta, 35 kulan ee ku qaadatay UEFA Champions League inuu kaga dhaliyo 40 gool. Ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale naadiga RB Leipzig ee waddanka Jarmalka ayaa ka dhigtay inuu rikoorkan uu gaaro, waxaana ciyaartooyga u dhashay qaranka waddanka Norway u muuqdaa waqtigan inuu rikoorkan ku garaacay Ruud van Nistelrooy oo ah qofka ugu soo dhow ee 45 kulan ku qaadatay inuu 40 gool ugu dhaliyo UEFA Champions League. Haaland ayaa ah hogaamiyaha ciyaartooyda ugu dhaqsiyaha badan ee Champions League ka dhalisa 40 gool.